Qisadan waxaa ila soo wadaagay gabar. Markaasi waxay tiri, waxaan markaasi aad u isticmaali jiray Facebooka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil igu soo darsaday, aniguna waan aqbalay. Salaan iyo wada sheekeyn kadib, waxaan si walaaltinimaha ku wada xiriiro. Markaan muddo wada sheekeysanay, isweydiinay halkay joogtaan. Aniga waxaan ku noolaa Muqdisho, waxaana arday dhigata jaamacad. Adiguna? Anigu waxaan joogaa, tiri, Muqdisho, waxaan kasii joogaa Birham. Waxaan nahay wiil shaqaysta. Waxaan wada sheekeysanay, tiri, muddo wada soconna. Ugu dambeyn waxay iisoo bandhigtay xiriir jaceyl, aniguna waa ka aqbalay. Waxaan wada soconnaa. Wiilku waxaa wiil aad u wanaagsan, muuqaal ahaana waxaa wiil aad u qurux badan oo sawiradiisa markaan arkayay anigana runtii kuwiigana wuu ka helay, anigana kuwiisa waan ka helay. Xaqiiqdii dabeecaddana waxaa ahaa wiil aad u wanaagsan. Waxaan noo bilowday wado ama jiidkii xiriirkeena. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan nahay laba qof oo isku faraxsan, si wanaagsanna wada sheekaysta, xilli badan oo siiya si ay wada sheekaystaan. Waxaan nahayn laba qof oo aada u sheekaysta, xiriirkoodana waqtiba waqti ka dambeysa sii kordhayo. In muddo wiilka markaan soconay ayaa wuxuu dhahay, waxaan rabaa maanta laga bilaabo inaan, ma aragtay, lacag kuusoo diro, ana iga diidin. Waxaa tahay arday dhigata jaamacad, anigu waxaa tahay gabadha mustaqbalkeeda aad tahay, noloshaada waa inaan kula wadaago, aadna waa ku jeclahay. Intaas bilooda isla soconay waxba lacag ima weydinin. Saa daraadee aniga waxaan jeclaystay inaan, ma aragtay, lacag kuusoo diro si shoppingkaada iyo jaamacadaada ardayda kale mar walba aad ugu qurux badnaatid, dheereyskana ugu saarin waalidkaada. Waayay tiri, waayaan ku dhahay. Wuxuu bilaabay bisha markay dhammaato, 1da bisha, $100. Markay bisha 7 maraysa, wuxuu iisoo diraa 100 kale. Adiga 4ta usbuuc bisha min $100 iisoo diraa. Sidaas waxaan ku qaadanayay bishii $400. Hadda waxaan ku dhahay, aniga $100 way igu filan tahay, ardaydanahay. Mayuu yiri, anaa kula jecladay, waxaa tahay nolosheeda, anigu lacag fiicana ku shaqeeyaa, isbuuci markaan lacagta qaato ayaan qaybta ugu yarkaa siiyaa, marka anaa kula jecladay, hana iga diidin. Wiilka waxaan wada soconno, waa dareemi kartaa, wiil qurux badan, kaftan badan, sheeko badan, waqti walba ku xiriirinayo, isagoo aan xaaskiisa ahayn, oo bil walba lacag ku siinayo, isbuuc walba lacag ku siinayo. Haddaa xanuunsano ama waalidkeeda xanuun ay sii dheertahay, waxa uu sii qaadaysaa jaceylkii aa u qabtay kabad kabalaaran. Waxay dhahay, waxaan rabaa inaan is aragno, muddo wada soconnaa, inaan kulana rabnaa si mustaqbalkeena aan ugu hadalno. Aniga aadan ugu shakiyay arrintaas. Waxaan isyahay, wiilkii ma naagu qabaa oo caruur mu leeyahay? Sidaas simuu kaa xiishoonaya kugu sheegi laayay. Laakiin nafteyda waxaan la qatay, hadduu xaas leeyahay xitaa, inaan ogolaanayo xiriirkiisa iyo mustaqbalkiisa. Ilaahay wuxuu u baneeyey afar caruur. Hadduu Ilaahay siiyeyna, wuxuu Ilaahay siiyey cid bila-aadana uma diidi karto. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu wax ii sheego, haddana wuu igala baqaa. Sidaas saas u eeg. Wuxuu dhahay, imtixaankaaga soo gabagabo kumaha? Hayaan ku dhahay. Okay, imtixaanka markuu ku dhamaado waxaan rabaa labadeena inaan is aragno, aaday u fiican tahay. Dhulka ma imaanaysaa? Goorma imaanaysaa? Maya, aniga Soomaali ma imaanayo. Waxaan kaa rabaa Etoobiya, Kenya, Uganda, saddexdaas yaa reerihiina deganihiin. Markii imtixaanka ka baxdid yaad u imaan kartaa. Adiga ku diidaysa inaan Soomaaliga anoo yara laga waday, haddana waan ka baqayaa, Soomaali amaan maaha. Laakiin saddexdaas wadan midkaa rabtid ii sheeg, waa kugu imaan doonaa. Tigidkaada, baasaboorkaaga, shoppingkaaga iyo fiisahaada dhammaan anigaa qabo, anigana kusoo dirayo. Waayay tiri, hooyadan la tashanaya, hooyadan u taga, waxaan ku dhahaya, wiilkan xiriirka lahayn wuxuu dhahay meeshaan aragnaa rabnaa, saddexdaas wadan mid imow. Hooyo reer Uganda joogto, markaan imtixaankii dhamaado haddaan aado oo bil aan soo joogo, kadibna aan soo noqdo, wiilkan aan is aragno. Hooyo waxay ku dhahday, waa arrin fiican hooyo, waa yahay. Hooyo way ogolaatay inaan xagga aado, hawreer oo Uganda joogto ayaan aadayaa. Waa arrin fiican uu yiri. Beriitona lacag kusoo dirayaa, baasaboorka iyo wax alla waxaad ku bixisay diyaarso. Waxay tiri, lacag fiican iisoo diray, shoppingkayga, baasaboorkayga iyo dhan. Ugu dambeyn waxay soo baxday fiisahaygii. Waan baxay, Uganda tagay, guriga welitaan tagay, nabad tagaan tiri. 3 maalin kadib ayaan imaan doonaa. 3 maalina dhamaatay, wiilkii wuu soo baxay. Waxaan ku yiri, airportka kugu imaana? Mayuu yiri, waxba airportka igu imaanin, aniga adiga fadhigaana soo arki doonaa, waxba haysdhimin. Wiilkii hotel kiraystay, hotel u degay. 3 maalin markuu joogo ayuu wuxuu dhahay, maanta waa inaan wada kulanaa.
Waayaan ku yiri, waxaan ku diyaarinaa qado reerka dhana ku baraa, hooyaday, walaasheeda joogta, hooyaday dhiblaan aan ku bari doonaa inaan adiga si gooni isku aragno si aan u sheekaysano, laakiin gurigaana waa imaan doonaa waqti kale. Waayaan ku dhahay. Wuxuu xataa u dhahay hoteelka aan deganahay kula kulmi doono, meel kale aan ku kulmi doono oo meel hebela. Adiga ugu dambeyn wiilka waan wada kulanay, arigiis waan ku farxay, isagana wuu farxay, waayo laba qof oo muddo xiriir lahaa oo kooriyodii oo ku sheekaysan jiray oo maanta live isku arkay, aadaa ugu farxay. Kadib wuxuu sii hadeeday mobile in markaasi wadada dartii usoo maray, dahab uu soo gaday, dhar uu soo gaday, adiga dartaada u keenay. Aadaan u farxay tiri in hadiyadiisna usoo dhaweeyey. Xaafadii aan imaaday, xaafad markaan joogay, marka inta yaroo marka hadiyad isiinayay ayaa waxaan ku dhahay, mar walba waxay dhihi jirtay waxbaan kuu sheegaa. Ugu dambeyn waxa ay tiri, markay kuu sheego ha degdeginu dhahay, sug, adiga safara ku timid, meel waxbaan la joogta, aniga 3 maalin la joogaa, waa isla joognaa, isdeji, si fiican u sheekaysanay. Waayaan ku dhahay. Xaafadda imaaday, horena hadiyadii tusay. Waxay dhahday, waa wiil fiican, wiil ma aragtay intaan hadiyada ku keenay isagoo ku qabin, qof wanaagsan waaye, Ilaahan iskii barakeeyo. Waayahay. Hooyada u sheegay, hooyo, wiilka maanta waan is aragnay, hooyo, waa wiil wanaagsan, hadiyadu ii keenay, Allah ku barakeeyo, hooyada ay dhahday. Wixii ka dambeeyey intaas waxay dhahay, waan kulmi doonaa baritole, waxaa ku kulmi doonaa meel kale, meesha magaceedu ii sheegay marka dambe waa ku cusbaa, ma garanaynin. Aan ku kulmi doonaa, waa gaarin, waan kusoo diri doonaa. Waayahay, si aan uga hadalno mustaqbalkeena, arrintii aan weliga kuu sheegay jeclaa aan bari kuu sheego, adiga waan kula kulmaynaa mustaqbalkeena in nolosheena ka wada hadli doonaa. Haddii arrintaas aan ku sheego aan ku qanacdo oo arigu raacdo, si degdega wax ku dhici doona arooskeena. Waayaan ku dhahay. Galabkii aan la gaaray, gaarigu isa diray, waan la waday. Horta waxaa la geeyey meel aad u qurux badan oo qof Soomaaliya aana joogin, meel ka qurux badan nolosheeda ma arkin. Meesha tagnay, sheekadana bilaabtay. Sa waxaan u sheekaysan, waxaa ku yiri, waxaan muddo in muddo sugay, waxaan mar walba ku sheegay leedahay oo aadan ii sheegaynin, bal maanta ii sheeg. Wuxuu ku dhacay, waal waxaa aniga inaan ku jeclahay waa dareemi kartaa, inta waxaan ku qabtay, qaabkaan ku xiriirinayo, jaceylkan kuu qabo baxadiisa. Uganda aniga qofaan adiga helay ma joogo, adiga dartaada u yimid. Saas ay tahayna waxaan rabaa hal arrin oo labadan caqabad nagu noqon doonto inaan hadda ka wada hadalno. Diyaar u ahay tiri, wax walbo oo maaragtay macquul ah ee adiga kuwa kaaga tegin anigaa ballan qaaday, ii sheeg. Aniga markaas waxaa is leedahay waxaa liisoo wadi doono mogi, anigana kaluu qabaa iyo ilmo, waxaas kuu sheegi doonaa, waxaasna diyaar u ahay jaceylkayga. Wuxuu dhahay, aniga waan ku jeclahay, wax walba dartaan usubiya. Waxaa jirtuu dhahay, aniga anagoo yaraa Soomaaliya laga waday. Soomaaliya markii laga waday, Ingiliiska la geeyey, iskoolkan dhiganaya oo arday ah gaaba, macalimiinta waxay dhigayaan waa gaalaha. Xaafadda aan dhigana waxay ahayd xaafad dadka ee Masriga aad u yaryihiin. In muddo markaan dhiganayay, markii dambe waxaan arkay in maaragtay ardayda kale ay nolol fiican yihiin iyo dhaqaale fiican yihiin. Mar walba macalimiinta way dhihi jireen, haddaad diinteena soo gasho sidan iyo si ka wanaagsan noqonaysaa. Waxaa isu celceliyow. Marka ugu dambeysay aniga waxaan go'aansaday.